Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Wow, habeen wanaagsan asxaabay, meel walbood caalamka caawa ka joogtaan. Waa kaayo ciyaarihii caawa soo dhammaaday. Nimankii Barcelona ahaa shan gool bay caawa fadhiyeen, halka Liverpool si awooday usoo cardaadiqad ugu soo dhigeen ay kusoo baashaaleen nimanka wax mataraanka ah ee Jarmalka ka dhisan ee Bayern Munchen. Ma ahan Bayern Munchen tii aad taqaanin, waa Bayern Munchen iska jilcan oo la dardarayo. War waxaanan ogeyn in Bayern Munchen aanun awood u lahayn celinta kooxdan awoodda badan ee Reds. Balse Leo caawa odaygu caawa tuu dhigayna waa la yaabayo, difaacyadii waa dilay, kadibna goolkii uu ka dhaliyey. Caawa ciyaaraha Champions League sidaa bay kusoo gabagaboobeen oo Liverpool iyo Barcelona ayaa soo baxay oo ka mid noqday caawa kooxaha Jimcuhu loo sameynayo isku aadka ciyaaraha koobka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Nimanka la yidhaahdo Liverpool 3 gool iyo gool bay kuwa kanu caawa geeyeen ee Bayern Munchen. Waxaase Bayern Munchen ah magacun Bayern Munchen bay iska wadataa mooyaane, Manuel Neuer ma ahan goolhayihiisii la yaqaanaye adaga ahaa ma aanu hayn. Waad arkaysa koob adduunkii wuxuu dhigay lagu dhigay, waad aragtay. Kaasu goolhaye ma ahan baryahan, ninkaasu goolhayenimadiisi ma aanu la yaqaanin. Neuerkii ma ahan, waa Neuer waraysi laga qaadayo caawa. Maani baa waraysi ka qaadayo, waliba Maani goolka ugu horeeyo caawa dhalinayay, difaacyada iyo macal Manuel Neuer buu waraysi ka qaaday oo Manuel Neuer lambarka laga qortay. Waar lambarke, waar lambarkow baan wataa, jag jag waa laga qortay, waana laga dhaliya goolku. Kuwa ayagoo Barnet kuwa waaba ninka la yiraahdo difaaca Raphinha waaba gaari waayay kubadda korka laga dhaliyo. Goolka hore Mani baa caawa ku bilaabay, kadib Matip ayaa un gool iska dhaliyo. Hadda Van Dijk ayaa 69 daqiiqo difaaca dhirka badan baa gool kale u celiyey. Intaa waxaa sii dheeraa oo kadib Mane ayaa gool kaloo saddexaad uu Maxamed Saalax uu soo caawiyey madaxa ku dhamaystirayo. 3 gool iyo gool Liverpool awood bay kaga soo baxday Bayern Munchen oo kooxdu Jarmalku waa koox iska jilcan oo waa la malaynayay. Qof kasta oo naga mid baa ogaa in Bayern Munchen la garaacayo, gurigooda lagu garaacayo. Aryan Aryan ah ma Liverpool xoog weyn bay wax ka qaban karaan Bayern Munchen tananu ciyaarayn. James James iyo Ribery Ribery iyo Lewandowski iyo wax cimaamad leeyi ma jirto caawa. Liverpool cimaamadeedu garabka laguma haysan kara, isaga tuur. Raydhisa sanad kale meel kale u socotaa. Oh, Camp Nou caawa Barcelona soo laabasho weyn bay samaysay oo shan gool bay ku fadhiyeen, walow maray geed iska daba timaaday. Haddana waqtigii dambe Barcelona ku xanaaqeen wiilasha Leona oo iskeeni gaaray. Goolka hore waxaa bilaabay Messi, Suarez baan arigoor u keeno, darba jazaa buu odagu dhaliyay caawa. Allah, wuxuu ahaa gool khatar badan oo baneenka goolhayuhu ayuu jeka korsiiyo, goolhayiba waa la yasay. Leo waa kuwaalayaa. Fiiri habeenka ceenkan oo kale oo goolkaaga ugu horeed u baahanta inaad dhalisa caawa Barshaad kusoo saari karto ayuu odagu iska ciyaaraya. Ka warba le loo siiya goolhayuhu ka kalsooni buu odagu ku qabaystay caawa Messi. Yaa habeenka ceenkan oo kale marka gool rigoorada hesho, malaha waxaad ba malaynaya inuu shabaquba jeexi lahayd, asagoo isma dhibayo, waa loo taabtay sida muudkaba loo taabanayo. Goolashiisii caanka ee goolmisiidkii oo kale uu dhaliyay odagu. Goolkaa markuu bilaabay daqiiqadii 18aad ciyaarta ayaa Coutinho 31 daqiiqa wuxuu dhaliyay goolkii labaad ciyaarta. Isaga iyo Suarez baa baas ugu baasay oo gool bay baas ku dhaliyeen. Waa odayaasha kamaldaariga, kabiiriinta kamaldaariga weeyaano, banooni garaac ma loogu tagayo. Ya difaacuba baasaa lagu maray, Suarez baa qaatay, goolhayii macal difaaciba baas baa lagu wada marayo. Coutinho xataa goolku lama gelin, xataa lugtu isaga sii dhufto, waa iska sii dhalto, dabaaldeg buu hore ka aaday. Laakiin Barcelona laba gool bay qaybta koowaad ku dhameeyeen. Waxaa yeeshee ciyaartooga Tuskart ayaa ka bareejay gool keenayo, 2 gool iyo gool markay ciyaartu noqotay waa la wada baqayo. Waxaa la yiri harharmay Barcelona ka daba imaadaaba ciyaarta, laakiin ninka gaaban ee Messi ayaa intuu difaacyada wada dilay goolka dhaliyay. Allah kabiir weyn weeyaan ninkan. Yaa difaaci war wuxuu yiri difaaca kan caawa Leon ee wuxuu lahaa ciyaartii hore kadib, wuxuu lahaa anigu Messi waxba igama qaadayo, Mbappe ii darnaa buu lahaa. Waa la qabtay oo arrin baa xasuusta odagu kamaanu bixin hadalkiisii. Odagu hadalkiisii xasuustay. Wuxuu lahaa kulankii hore markay soo dhamaato, ebero kusoo dhamaato, wuxuu yiri anigu Messi waxba igama qaadayo, waxba igamaanu qaadin, Mbappe ii darnaa buu yiri. Inta la qabtay lambarka laga qortay, rig dhulka marka lagu siiyey isaga iyo midka kale oo madax daash ah, inta saa loo wada dhaafay baa waraysi laga wada qaadiyaana goolhayuu jag laga korsiiyo, iyadoo iska socotay gashayo. Waana goolkii saddexaad ciyaarta. Leo ayaana gool ka caawiya BK oo BK baana ka afaraad ciyaartu dhaliyo. Isla Leo ayaa ka caawiya gool kale Cusmaan Dembele. Shan gool bay caawa ku badiyeen ciddii Barcelona ahayd iyo gool. Leo laba goolna waa dhaliyey, laba goolna waa uu caawiyey.
Odaygu caawa bandhigu asaga ayaa qaatayoo walow aanu hadru gaarin, haddana laba gool buu odagu caawiye iska jir, labana kalena waa dhaliyay odagu. Odagu wuxuu muujiyey caawa inuu yahay ninkii khatarta badnaa ee la yaqaanayo. Weliga Messi kama shabaka qabnaba. Odagu inuu odayga weyn yahay ee Messi yahay cid iskuma haysto mida taa. Haddaba Lionel Messi ayaa noqday caawa cayaartooy ugu horeeyay xilli ciyaareedkan Champions League laba goolna ka dhaliya, laba goolna ka caawiya kulan gudihii. Yacni laba in la dhaliyo hadda laba la caawiyo kaliya wuxuunba sameeyey ninka gaaban ee Messi. Weliba intaa waxaa ku dheer caawa ninka gaaban ee Leo Messi 36 gool ayuu haystaa xilli ciyaareedkan tartamada dhan u dhaliyay Barcelona. Haddaba 11-kii xilli ciyaareed lasoo dhaafay Messi wuxuu xilli ciyaareed walba u dhalinayay Barcelona 35 gool wax ka badan buu u dhalinayay odaga. Xilli ciyaareed walba oo kamid a 11-kii sane lasoo dhaafay 35 gool ka badan buu odagu u dhalinaya kooxda tanu ee la yidhaahdo Barcelona. Marka ninka kan waa mashiin gooleed weeyaan. Laakiin maynu dhicin Barcelona in Camp Nou loogaga badiyo tan iyo May 2013-dii ciyaaray Champions League ku ciyaarayaan, waxaanay baryahan bay ahaayeen kuwa ku badinayay 27 jeer oo ka mid ah 30 jeer ay ku ciyaareen gurigooda. Marka iyagu Barcelona ayaantanba gurigooda loogagama adkaan tan iyo 2003-dii, markaa Bayern Munich ay ka adkaatay oo guuldaro ka soo gaartay. Caawa inay Liverpool soo baxday waxay ka dhigan tahay, waxa ay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo 2008-dii 2009-kii in afar kooxood oo Ingiriis ah ay u soo baxaan ciyaaraha Champions League. Marka sanadkan England dareesku meel bay u socdaan, geedkan waa ka dhex qaadi karaan Juventus iyo Barcelona baan malaynaya. Kooxaha England sanadkan uu ishaar fiican bay haystaan. Afar koox baa wada joogta: City, United, Tottenham, Liverpool caawa ku dar. Waa markii ugu horeysay marka tan iyo 2008-dii ay mataqaanaa afar kooxood oo England ah ay isu soo harayaan cayaaraha kan ee Champions League. Waliba James Milner ayaa tan iyo xagaaga hore wuxuu yahay ninka ugu caawinta badan Champions League oo 10 gool buu caawiyay midka kane qaarowga ah. Waliba Mane caaw wuxuu noqday ninka taariikhda Liverpool ugu dhalinta badan goolasha kulamada awaygu gameka, kulamada awayga ah. Waa ninka ugu goolasha badan Liverpool taariikhdu noqday. Caawa goolkii toddobaad buu kusoo dhaliyay Champions League kulamada banaanka. Waa ninka ugu fiicnaa qatarka ee Liverpool goolo badan banaanka ugu soo dhaliyay Champions League. Ninka Maxamed Salah baryahan waa ka taala, laakiin ninka qatarta badan ee wax laga qaban leeyahay baryahan waa Mane. Ninkaas baa baryahan banaankiisa ku dhacay. Waliba Virgil van Dijk wuxuu caawa noqday ciyaartooyga ugu horeeyay Liverpool ee kulan gudihii Champions League goolna caawiya, goolna soo dhaliya, iyadoo Champions League banaanka kusoo ciyaarayaan. Tani markii ugu horeysay wuxuu sidan uu sameeyey ciyaartooygii oo la oran jiray Gareth Bellamy oo Camp Nou sidan kusoo sameeyey 2007-dii, intuu gool caawiyey buuna goolna dhaliyey ninka ka. Marka ninka kanu Van Dijk marka wuxuu noqday ciyaartooyga ugu horeeyey ee Liverpool goolna caawiya, goolna dhaliya kulan gudihii Champions League oo banaanka lagu soo ciyaarayo 27 ugu dambeysay. Markaana Beleba sameeyo. Waliba Van Dijk saddex gool buu hadda dhaliyay afartii ciyaaro lasoo dhaafay Liverpool uu ciyaaray tartamadoo dhan. Waliba Joe Matip caawa own goal iska dhali wuxuu ka dhignaa, Matip own goalku iska dhali wuxuu ka dhignaa, Matip wuxuu noqday cayaartoogii afaraad Liverpool oo own goal iska dhaliyay cayaar ka tirsan Champions League. Hore waxaa sidan u sameeyey Sami Hyypiä oo 2007-dii kulankii Besiktas iska dhaliya gool, John Arne Riise oo iska dhaliyay kulankii Chelsea 2008-dii, James Milner oo iska dhaliyay kulankii Roma ee 2018-dii. Caawana Matip ayaa ku biiray ragga goolasha isaga dhaliyay own goalka ee Liverpool taariikhda Champions League. Ninka gaaban ee Leo Messi 62 gool ayuu ku dhaliyay Camp Nou cayaaraha Champions League, 61 kulan uu ku ciyaaray kulamada iyo goolashu goolasha badan. Intanuu caawa goolka labaad aanu dhalin, wuxuu ay goolashu ahayd 61 kulan, 61 gool bay ahayd. Laakiin hadda caawa waa laba maadaamuu gaaray, 62 gool buu ku dhaliyay Camp Nou ciyaaraha Champions League, 61 ciyaardu ku ciyaarayo Master Leo Magic Lionel Messi. Wuxuu caawa uu ahaa kulankiisii 131aad u cayaaro cayaaraha Champions League u cayaaro Barcelona. Wuxuu hal jeer ka badan yahay Andres Iniesta oo 130 ciyaarood u ciyaaray Barcelona. Messi 131 jeer ayuu Barca u ciyaaray Champions League. Hal nin baa kaga safasha badan Barca ciyaaraha Champions League, waana Hernandez Xavi oo 151 jeer kooxdan u saftay. Waliba Manuel Neuer ayaa caawa noqday goolhayihii afaraad ee Germany ah oo 100 ciyaarood Champions League saftay kadib Philipp Lahm. Waa no no no, waa ciyaartoogii afaraad oo Germany buu noqday oo 100 ciyaarood Champions League ciyaaray kadib Philipp Lahm oo 112 ciyaarood ciyaaray, Thomas Muller oo 105 ciyaarood ciyaaray, Oliver Kahn oo ciyaaray 103 jeer. Marka inkastoo aanu cimaamad lahayn midka kanuu caawa cimaamad la-aan ay uu yahay Manuel Neuer, haddana taariikhdan buu iska galay mooyaane, laakiin ma loo cimaamadi kara midka kanu, baryahan waa ka taalla. Waa master kugamuu noqday ninku. Wallahi Liverpool ar Liverpool xoog badnaa, cimaamad bay leeyihiin kooxda tanu. Dhanka kale, Leo Messi xilli ciyaareedka kanuu Champions League waa ninka kulug leh keliya 10 gool. Sideed gool ayuu Champions League Messi sii maraya, ka waran? Saddex goolna waa caawiyey odaga. Waa ninka kulug leh goolasha ugu badan dhagaweynaha xagaaga kan Leo, saddex caawin iyo sideed gool, 10 gool buu odagu isku dar haystaa.
Keliya laba kooxood ayaana Bayern Munich gurigeeda Champions League saddex gool ugu soo dhaliyay cayaar koobka horyaalada qaaradda Yurub ah kulamada knockout stage-ku 5-tii sano u dambeeyay. Waa Real Madrid oo 2003-dii sida samaysay iyo caawa oo Liverpool iyagu halka ay kusoo wax kaleeyeen. Ar Liverpool waa wax kale. Dhan kalena Barcelona ayaa usoo baxaysa wareegga sideedamaadka cayaaraha Champions League 13 sano oo xiriira: 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017 iyo 2018. Marka Barcelona waxay hadda usoo baxayaan 13 sano xiriira wareegga kan waa sideed dhamaadka sanadkan. Waxay leeyihiin dhagaweynuhu baanu rabnaa. Weliba Van Dijk caaw wuxuu noqday difaacii ugu horeeyay xilli ciyaareedka kanuu Champions League hadda soconaya inuu goolna caawiyo, goolna dhaliyo. Van Dijk goolkii Maane uu dhalinayo difaacyada isla waraystay, macal goolhayuu waraysi ka qaado, lambarka ka qortay, yani si fiican u baasay. Van Dijk baa soo laadayo. Marka Van Dijk waa ninka keliya xagaagan Champions League goolna caawiyey, difaac ah, goolna dhaliyey kulan gudihii cayaaraha kan ee dhagaweynaha. Waa difaacyada dhexan ka hadlayna. Dhan kalena Sadio Mane tan iyo xigay xilli ciyaareedkii hore Champions League, Mane meel walba ama qayb walba oo tartanka Champions League kamid gool buu ka dhaliyay. Laga soo bilaabo tan iyo xagaagii hore Champions League, Mane meel u dhiman inuu gool ka dhali ma jirto. Champions League group stage gool buu ka dhaliyay, wareega 16 gool buu ka dhaliyay, wareega sideedamaadka gool buu ka dhaliyay, semi final gool buu ka dhaliyay, final gool ayuu ka dhaliyay, xagaagan group stage gool buu ka dhaliyay, 16-ka la sii maraya gool buu ka dhaliyay. Tan iyo laga soo bilaabo xagaagii hore Mane group walba ama qayb walba oo kamid ah qaybaha tartanada Champions League gool buu kasoo dhalinayo. Ninka kanu khatar weeyaan. Coutinho caawa wuxuu goolkiisa ka dhignaa kii ugu horeeyay ee horyaal ama koob Yurub uu xagaagan dhalinayo weeyaan tan iyo 2018-dii. Bishii October baa ugu dambeysay Coutinho gool uu dhaliyo, ama horyaal ha noqdo ama Yurub tartankeedu ha noqdo. Waliba caawa Leo Messi rigooruhu u dhaliyay wuxuu ka dhignaa, Leo Messi wuxuu qayb ka yahay ragga tartanka Champions League ugu rigooro dhalinta badan oo waa ninka labaade. Ronaldo unbaa ka badan oo 16 rigooro ka dhaliyay Champions League. Messi 12 rigoor uu dhaliyay, Nistelrooy 9, Aguero 9, Figana 9 rigoor uu dhaliyay. Marka waa kaa caawa Champions League sidaa bay wax noqdeen oo ninkii gaabnaaya Messi waa tuu naga yaabiyey caawa rigooro wax kalena waa dhaliyay oo haddana difaacyadii waa dilay Lyon ee dhulka wada dhigay. Dadkii lahaa anagu Messi waxba nagama qaadin, war balaayo looma kacsado, Messi isku kacsanin niman yahow. Difaacyadii dhan buu isla wada waraystay, gool dhaliyay caawa, labana wuu caawiyey. Odagu caawa cimaamadiisa garabka laguma haysan karo, Barca waa soo saaray caawa. Laakiin Liverpool iyana waa wax kaloo. Bayern Munich waa buluketi, arkuwaasu koox ma ahan Ilaahay amarkii, yacni waa koox aad u jilcan. Annagu dhan waan wada ogeyn kuwa ka inay wada harayaan, waxaasu iskama celin karaan Liverpool xooga weyn leh. Raydhisa Reds baryahan lama hor istaagi karo. Waa nimankaas Maane kugu maaneynaya, kugu saalixaynaya, kugu farmiyeynaya oo uu Alisson gadaal joogo, Van Dijk oo aad malayso wiil weyn oo ilmo yar la ciyaaraya kubadda ugu xoogaya, wax lagama qaban karayo. Hadda waa kan caawa cayaarihii Champions League sidaabaa lagu soo kala baxay. Haddaba kooxu usoo baxay Champions League wareegga sideed dhamaadka waxa weeyaan Tottenham, Ajax, United, Porto, City, Juventus, Liverpool iyo Barcelona. Ogowna jimcuhu baa isku aadku la samaynayaa, hal koox baanu koobka ku guuleysan kartaa. Caawa waa Liverpool iyo Barca. Waxaanu cimaamada ku tuurayno min Messi iyo min Mane. Nabadgelyo.